Maxaa ka jira inaad socod lacag ku samayn karto? Xaqiiqda dhabta ah, Sweatcoin. Sida baryahanba Soomaalidana dhex yaacaysay ee ah inaad keliya soconayso islamarkaana aad intaasoo lacaga samayn karto adigoo adeegsanaya applicationka Sweatcoin, maxaa ka dhab ah, maxaase been ah? Intaan ku dhihin waa scam sida kuwo badan ay dhaheen, ama inta aan ku dhihin oo kugu dhiirigelin inaad lacag ka samayso, soo kama wacna inaad adiguba sirdoonka baaraya appka noqoto, kadib ay wax walba kuu kala caddaadaan, aadna go'aansato wixii aad ku dhaqaaqi lahayd, inaad ku soconayso appka iyo inaad ka soconaysaba. Waxaan kugu soo gudbinayaa halkan wax walba oo kaaga daahan appka, sida uu u shaqeeyo, lacagaha ma kuwo run ahba, maadaama laga yaabo inaad fursad weynayso amase laga yaabo in been lagaa gadayo. Wax walba kala ogow. Like iyo subscribe dheh, sidoo kalena share dheh haddii waxaad u keli garaysay aad si fiican uga bogato. Haddii aad is leedahay caagadaada biyo ku shubo oo shaqo gal, iyo haddii aad bilowday amaba haddii aad kasoo horjeedo oo been abuur u haysato, maxay tahay inaad ka ogaato inta aadan go'aan gaarin? Waxaa xaqiiq ah inaad maqashay applicationka Sweatcoin oo beryihii dambe aad u dhex faafay baraha Soomaalida, kuwa dhaha waa jiraa iyo kuwa dhaha waa scam iyo been abuur. Haddii aan marka hore xog kooban idinka siiyo appka iyo sida uu u shaqeeyo, horta appkan kuma cusba caalamka sida Soomaalideenna uu hadda inoogu cusub yahay, laakiin caalamka viral weli kama aadin. Micnihii sidaa uguma baahin sida uu inaga dhexdeena ugu baahay markii ugu horreysay ay arkaan. Sababtana waad ila ogaane. Waa maxay Sweatcoin? Sida shirkaddu leedahay, waa xisaabiye tallaabooyinkaaga iyo mid track garaynaya, dabagalaya waxa aad qabanayso, taas oo tallaabooyinkaaga u beddelaya lacag aad ku kharash garayn karto howlaha aad u baahan tahay. Halkaas waxaan ka fahmaynaa in lacag buuran ay ahayn sida dad badan ay u dhigaan. Sidoo kale lacagta aad tallaabooyinkaaga ku beddelanayso ma aha lacagta caadiga aan wada naqaan amaba doolarka, balse waa lacagaha cusub ee mustaqbalka la qorsheynayo inay caalamka la wareegaan ee loo yaqaan cryptocurrency. Waa lacag digital ah oo aad marnaba cash ku helayn. Horta marka hore, inta aan sii dhex dabaalan qeexidiisa, waxaa aad lagugu wareeriyey appkan xogtaada ayuu aruurinayaa ee miyayna ka wacnayn in qodobka aadka muhiimadda loo siiyey aan isla eegno waxa uu yahay. Caalamka waxa ugu qaalisan ee sabankan la kala iibsado waa xogta shakhsiga. Xitaa waxay shirkadaha uga muhiimsan tahay lacag yar oo ay ku weydiiyaan. Tusaale haddii aan kuu soo qaato, WhatsApp ayaad isticmaashaa si aad ula xiriirto ehel iyo asxaab, laakiin weligaa ma isweydiisay, waa kan appkan free yahaye ee talow aniga waanba ka faa'iiday oo dadkan kula xiriirayaa, iyaga maxay faa'iidayaan? Ama shirkadda iskale WhatsApp ee Meta ex Facebook maxay faa'iiday? Waa kan meesha ay muhiimadda datada qofka imaanayso. WhatsApp waqtigiisa hore qofka wuxuu bixin jiray $1 bil walba si uu u isticmaalo. WhatsApp waxaa isticmaasha in ka badan 2 bilyan oo qof. Haddaba haddii uu mid walba bixiyo $1, kambaniga wuxuu bil walba samaynayaa lacagta aadka u badan ee balaayiinta. Haddaba maxay shirkadda u joojisay oo uga qiimo badnaaday lacagta aadka u badan? Haddii aan jawaabta oo kooban ku siiyo, waa xogta shakhsiga ah. Haddaba haddii aad dhahdo, aadna dhihi doontaba xog sidee ah baan leeyahay, maadaama Soomaalida saas u badan tahay, waxa ugu yara xogta shakhsiga ka mid ah waa emailkaaga, telephone lambarkaaga iyo waxyaabo kale oo aad adiga wax weyn u arkin, laakiinse aad uga muhiim ah shirkadaha xagga teknolojiga. Waata aniga ku idhi WhatsApp lacagta sidaa u badan ayuu ka doorbiday in miskiinkaagan yar ee xogtiisaba muhiimadda aan u lahayn inuu xogtaada ururiyo. Hadalkaan idinku dheerayne, waxaad ogaataa in xogtaada sidaa muhiim u tahay siday doonaanba ha u isticmaalaan maadaama aan hal muuqaal idinku fahansiin karayn, qof walba oo xiisaynaya muuqaal kale ayaan kasoo samayn, commentigana ula wadaag. Laakiin hadda hordhaca yar ka hayso. Sidee baad lacag uga samaynaysaa? Siduuse u shaqeeyaa? Appkan waa mid track garaynaya ama la soconaya tallaabo walba oo aad qaado, kadibna sida ay sheegeen shirkadda lacag kugu beddelaya, lacagtaas oo ah mid crypto ah sida Bitcoin. La socoshadan uu tallaabo walba aad qaadayso uu appkan la soconayo, moobeelkaaga dhibka ugu horreeya ee kasoo gaaraya ayaa ah in bateriga uu si dhaqso ah kaaga dhacayo, laakiin taas dhib maaha haddii aad charger jeebka kusii qaadanayso. Horta sida dad badan u dhigeen, appku ma aha scam ama been abuur. Waa sax oo lacag waad ka helaysaa, laakiin lacag noocee ah? Ma lacag lala bixi karaa oo aan dollar ku beddelan karo? Jawaabtu waa maya. Marnaba lacag caadi ah kuuma goynayso Sweatcoin. Waa lacag magac uyaal ah oo aad appka dhexdiisa ku dhex isticmaali karto, sida lacagta geemamka ku dhex jirta oo kale, oo aad markaad ciyaartaba lacag wax u eg meesha kaaga muuqanayaan. Haddaba lacagta ma wax aan jirinba? Weli jawaabtu waa maya. Haddaba sidee? Soo ma aha bal marka hore inaan isla ogaano lacagta aad samaynayso cadadkeeda ma wax badan baa? Lacagta aad appkan ka samaynayso horta ma aha wax badan. Haa, haddii aad ku fikraysay inaad halkii maalinba intaa oo lacag aad xaraynayso, uma eka xaalku sidaa sida iyaguba sheegeen shirkadda Sweatcoin ayaan ula jeedaaye. Tallaabo walba fraction Sweatcoin ah ayaad helaysaa. Ilaa 1000 tallaabo ayaa u dhiganta hal Sweatcoin. Haddaba halkii Sweatcoin waa imisa lacagteena caadiga ah ama doolarka ay dadku wada yaqaanaan? Halkii Sweatcoin xitaa uma dhaba $1. Xilligan la joogo waa 0.05 cent ama 5 senti. Haddaba haddii xitaa ay badnayn lacagta aad ka helayso oo keliyana aad ordayso, waxaad isleedahay waa faa'iido, soo maaha? Kaalayn isla xisaabinaya midkiina adiga iyo shirkadda faa'iidaya.
Markaad appka gasho, xayeysiis ayaa kaa soo horbaxaysa. Ma qiyaasi kartaa halkii xayeysiis inta lacag ah ee ay shirkadda uga soo xaroonaya? Tan labaade, dad badan ayaad ku invite garaynaysaa iyo inay appka kusoo biiraan oo linkiya ayaad u dirtay. Tusaale, haddii aad 30 qof links u dirto, mid walba uu soo degsado appka, shirkadda si khayrul caadi ayay u faa'iidaysaa. Midda koowaad, qof walba oo soo degsada xayeysiis ayaa ka hor imaanaysa. 30 qof haddii ay ahaayeen, waa times 30 intii lacag ahayd ee adiga kaa sameeyeen. Ka imowtaa. Midda labaad, waxay helayaan free marketing oo waxaa u tahay free marketer. Shirkaduhu intaas oo bilyan ayay ku bixiyaan in productigooda uu dadka gaaro. Taa ayaad ka fududaynaysaa. Allaa og farxadda iyo faa'iidada kuwa leh ay u tahay keliya haddii ay helaan hal qof cusub oo isticmaale ah. Midda intaasba ka daran ayaa ah in laga yaabo, waa haddii laga yaabo, maadaama ay caddayn in shirkadda xogtaada iibinayso. Waa taqaan muhiimadda xogta ugu fadhido shirkadda oo kuma naqanayo haddii aad soo daawatay muuqaalka. Haddaba midkiinee faa'iiday, ma Sweatcoin mise adiga? Adiga uun ayaad ka jawaabi karaa. Haddaba haddii aan usoo noqonno lacagta, haddii aad la soo bixi karin, maxay faa'iide ah ay leedahay? Jawaabta oo maraldahan waa wax faa'iide ah oo kugu jira ma jiraan adiga ka Soomaali ahaan. Haa, waxba ha ku lugo'in. Qof walbaa, xitaa adiga, ayaa shilin ama coin samaysan karaa, magacana ula bixi karaa. Coinkaaga inuu qiimo yeeshana waxay ku xiran tahay dadka oo qiimo u yeeli karaa ama si kale u rogi karaa. Sweatcoin qiimo ma yeelan hadda, laakiin waa lacalla, haa, lacalla. Shirkadda Sweatcoin waxay leedahay in appkeeda dhexdiisa wax kaga iibsan karto, laakiin wax saa u micno leh ma aha. Iyada oo inta aad samaysayba ay iska yarayd ayaa haddana wax aad iibsanayso ay yihiin alaab digital ah oo weliba wax aad u kooban ah oo adiga ka Soomaaliga gudaha jooga ayna suurtagal ku ahayn. Aniga haddaan ra'yigayga ka dhiibto, maadaama aan isla falanqaynay waxa uu yahay, aniga ahaan waxaan qabaa in appkan u qalmin in dadaal uu kaa galo, waqtigaadana inaad isaga lumin ayaan kugula talin lahaa. Haddaba sidaan hordhaca kusoo sheegayba, adigaa noqon doona garsooraha inaad isticmaalayso iyo in kale. Soomaalideena intii muuqaal ee aan soo daawaday ee ka hadlaya appkaas, ilaa hadda ma jiro hal muuqaal oo sax uga jawaabaya ama si saxa uga hadlaya. Nin walbaa waxa uu sheegayay ama dadka la wadaagay ra'yigiisa. Halkan oo kale markay imaato, looma baahna keliya ra'yi ee waxaa loo baahan yahay in qofka si dhaba usoo baaro, maadaama uu waxa bulsho u gudbinayo. Wax walba yaan lagaa iibin. Inta aadan wax isticmaalin ka hor, fadlan marka hore baaritaan ku samee oo ha ku degdegin. Adigu ma tihid meel wax walba cusub lagu tijaabiyo ama shirkaddii walba ee soo baxdaa ay ku tijaabiso ama ay faa'iido xad dhaafa ka hesho, adigoo beddelkeed inay waxba kugu soo biirinayn. Haddii aad ila soo gaartay gabagabada muuqaalka, aad ayaad u mahadsan tahay daawashadaada. Waxaana rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iiday, balse sidaan soo sheegayba, go'aanka adiga ayaa iska leh. Ila saaxiib oo halkan YouTube-ka ila soco. Magacaad muuqaalka ka heshay, like iyo subscribe dheh, sidoo kalena commentigana ula wadaag. Ma isticmaashay appka? Weliba maqashay mise qorshaynaysaa inaad isticmaasho?